بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii aan ku tadaburaynay Qur-aanka Kariimka ah. Maanta hadduu Alla idmo waxaan dul istaagaynaa Suuratu Zumar. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, maalmihii ugu dambeysay bisha Ramadaanka ah. Waa maalmihii laga faa'iideysan jiray, la khaniimeysan jiray, Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaan jiray iimaanka iyo salaadaha iyo qiraa'at lqur'aanka iyo sadaqaadka. Waa maalmihii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam uu yiri ka dhex baara Leylatulqadriga. Leylatulqadrigana qofkii Alla subxaana wa tacaala uu haleeliyo oo maalinkaas Alla subxaana wa tacaala u dhowaada, waxaa weeye waa maalinka qofka Alla subxaanahu wa tacaala uu maaragtay khayr oo dhan iyo barako oo dhan u wada helayo. Waana maalin ka fadli badan alfu shahrin, yani 1000 bilood ka fadli badan. Marka walaalayaal, fursaddaas aan ka faa'iidaysano. Qofkii maalmihii hore ee soo dhaaftay ha ka faa'iidaysto inuu maalmahan Qur'aanka iyo soonka iyo salaatuleylka iyo cibaadada uu badiyo. Maalmahan oo kaleeto aan ka faa'iidaysana qaraabo xiriirinta iyo silatul arxaamka. Suuraddan, walaalayaal, waa Suuratu Zumar. 75 aayadood bay ka kooban tahay. Runtii waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Waa suurad Allah subxaanahu wa tacaala aad moodid inuu noogu soo bandhigayo ikhlaaska. Maasijka ay xambaarsan tahay iyo dhambaalka ay wadato suuraddu waa alikhlaasu lilaahi fi kulli shay, in Ilaahay subxaana wa tacaala khaalis looga dhigo diinta. Suuradda marka mixwarkay ku fadhido waa intaas. Markaad aayad kasta akhrisid, waxay u khidmeynaysaa ama u adeegaysaa cinwaanka noocaas oo ah alikhlaas lilaahi biddiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta khaalis looga dhigo. Suuratu Zumar buu Alla subxaanahu wa tacaala ugu magac daray. Zumarkuna waa koox, waa majmuuca. Marka koox isku bahaysatay Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan oo muslimiina oo muttaqiina, iyo koox gaala noqotay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii iyo cibaadadiisii kasoo horjeestay. Ilahi subxana wa tacaala labadaas koox buu suuradda dhammaadkeeda ku soo qaatay: wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara, iyo aayadda ka horeysa oo ah aayadda 71aad, wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu biiriyey, walaalayaal, kooxdaas Ilaahay subxana wa tacaala dartiis u walaalooba oo Ilaahay subxaana wa tacaala yowm alqiyaama markii la gaaro annagoo koox ah jannada naloo kaxeeyo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu suurad khaalis ah uu kaga hadlayo waxaa u daliila aayadda labaad markaa fiirisid: ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala caabud adoo diinta khaalis uga dhigaya, saafi uga dhigaya, mukhlisan lahu ddiin. Aayadda ku xigta fiiri: alaa lilaahi diin alkhaalis. Yacni Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay diinta saafiga ah oo khaaliska ah oo aan waxba lagu dhex barxinba. Waxaa fiirisaa aayadda 11aad: qul inii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaad tirahdaa, yaa Rasuul Allah, waxaa lay amray inaan Ilaahay subxana wa tacaala keligiis caabudo anoo diinta khaalis Ilaah uga dhigaya. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Qul inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Suuradda dhan marka qaabkaasay ku socotaa, walaalayaal. Marka dhambaalka Suuratu Zumar aan ka qaadanayno waxaa weeye in khaalis looga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta, Ilahay keligiis in la caabudo, wax kale Alla subxaana wa tacaala aan lala kali yeelin. Ilahi subxana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim. Aayadda koobaad, Qur'aankanu, kitaabkan waa mid Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ka soo degay. Waxaaba moodaaba cilaaqo khaasa inay ka dhexayso suuraddan iyo suuradda ka horeysa. Ilahay Suuratu Saad wuxuu ku dhameeyey in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Yacni Qur'aankanu dikri iyo waano iyo hanuun buu wuxuu u yahay aadanahoo dhan. Walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waxa uu idinkaga waramayo waxaad ogaan doontaan muddo kadib. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Labada aayadood ugu dambaysa Suuratu Saad iyo aayaddu Alla ku bilowday Suuratu Zumar qaabkaasi cilaaqo u leeyihiin. Yacni dikrigan oo Qur-aanka Kariimka ah oo idinkaga waramaya Wax walboo soo socda uu ku dhex sugnaada manhajka aad ku noolaan lahaydeen. Waa tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim, mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka soo degay weeye. Suuradda marka, walaalayaal, waxay ku soconaysaa maxaawirta noocaasa, Qur'aanka kariimka ah iyo maaragtay inuu yahay hanuun Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ka soo degay, Allah subxaana wa tacaala kownkan inuu asaga abuuray, iyo in Ilahi subxana wa tacaala mar walba khaalis looga dhigo diinta. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: khalaqakum min nafsin waaxida ثuma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay aayadda sideedaad: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه. Aadanuhu haddii dhibaato ay qabsato, xanuun uu ku dhaco, dhaqaalo la'aan ay ku dhacdo, masaa'ib ay qabsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu si khaas ah u baryayaa. Dacaa rabbahu muniiban ilayh. Ka waran haddii Ilahay subxana wa tacaala nicmo uu siiyo, barwaaqo uu siiyo, caafimaad uu siiyo, ثuma idaa khawalahu nicmata minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, horuuba ka ilaawayaa ducooyinkiisii iyo wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku baryaayaba. Marka aadanuhu waxaa weeye, waxaa aadana lagu bixiyeba waa hilmaamka. Aadana subxana wa tacala waxaa loogu bixiyey waa hilmaamka. Wajacala lilaahi andaadan liyudila can sabiilih qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Ilahi subxana wa tacala wuxuu isku barbardhigay qof markii nimco la siiyey Ilahi subxana wa tacala u shirki yeelay, Ilaahba subxaanahu wa tacaala ilaaway, gaal noqday, iyo qof Ilahi subxana wa tacaala caabuday, habeenkii inta aadanaha ay jiifaanna soo istaaga oo salaad tukada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya. Dadkaas ma lasku barbardhigi karaa? Alle wuxuu leeyahay aayadda sagaalaad: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Bal ka waran qof habeenkii oo dhan salaad u taagan, sujuudsan, aakhira ka baqaya, Ilahi subxana wa tacaala raxmadiisa rajaynaya, bal qofkaas ka waran. Bal qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda 23aad: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Aayadda ka horeyso ah 22aad, alle wuxuu leeyahay: afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Qof ka waran alla subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku sharaxay islaamka, fahuwa calaa nuurin min rabbih, qofkaasoo ku sugnaaday iftiin Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Yacni waa nolol meesha ugu dambeysa weeye in Ilahi subxana wa tacaala qalbigaaga uu ku sharaxo islaamka oo aad haysatid nuur iyo iftiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, adduunka aad ku iftiinsanaysid, aakhiradaadana aad ku badbaadaysid. Alla wuxuu yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Qof yacni qof qalbi angag uu ku dhacay oo haddii qur'aan lagu akhrinayo, haddii diin loo sharaxayo, haddii islaam loo sheegayo, aananba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisaba wax jileecaba aanan gelinin. Bal aayaddaas fiir 22aad: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Aayadda ku xigto 23, alla wuxuu leeyahay: uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Yani kuwa iimaanka laga helay markii qur'aanka Ilaahay lagu akhriyo, dikriga Ilaahay lagu akhriyo, yani jirkooda qashacriiro ay ku dhacaysaa, qalbigoodana wuu u jilcaya. Taliinu quluubuhum wa juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illaahu fama lahu min haad. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha markii la tago oo dadkii gaalada ahaa gacmaha laga xiro oo lugaha laga xiro, adimaha iyo lugahaba laga wada xiro, meel ay isku difaacaan aysan lahayn, oo markii naarta laga horkeeno gacmahana iskuma difaaci karaan, lugana iskuma difaaci karaan, labadaba waa ka xiran yihiin. Xaqeybu qofku marka isku difaacaya? Wejigiisa. Afaman yattaqii biwajhihi suu'a alcadaabi yowma alqiyaama. Bal ka waran qof wejigiisa yani maalinta qiyaamaha dabka naarta iyo jahanamo iskaga difaacaya, walciyaadu billah. Alla wuxuu leeyahay: waqiila lilظaalimiina, waxaa lagu leeyahay: duuquu maa kuntum taksibuun kadaba aladiina min qablihim faataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun. Alla wuxuu dhadhansiinayaa alkhizya fi alxayaati addunya wala cadaabu alaakhirati Akbaru low kaanuu yaclamuun. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu mahmaah iyo tusaale u dhigay aadanaha Qur'aanka kariimka ah. Waa Qur'aan marka loo baahan yahay biniadamka inay ku tadaburaan, ay ku fakaraan, waana qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacalahum yattaquun. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك يا رسول الله ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. إلهي سبحانه وتعالى marka wuxuu la hadlayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. Yani nabigii sala Allahu caleyh wasalam runta la yimid iyo kii runtii ka aqbalay oo aaminay oo Abubakar ahaa radia Allahu canhum, lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Markii qiyaamaha la tago, Ilahi subxana wa tacaala nebiyadiisa iyo rusushii, sidiiqiintii oo Abubakar ahaa iyo shuhadadiiba wuxuu agtooda yeelayaa wax walba ay rabaan. Dalika jazaau lmuxsiniin liyukafir Allahu canhum aswa'a aladii camiluu wayajziyahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Aayaduhu sidaasay u soconayaan inta Allah subxana wa tacala uu ka gaarayo: ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha wama anta calayhim biwakiil. Ilah subxana wa tacala wuxuu leey Qur'aanka waxaan kugu soo dejinnay inaad dadka xaqa gaarsiisid. Qofkii ku hanuuna naftiisa waxay u tahay badbaado, qofkii baadiyoobana fainamaa yadilu calayha, asaga unbay u taallaa. Wamaa anta calayhim biwakiil, adiga yaa rasuul Allahi kama tihid bilaadanka wakiil. Ilah subxana wa tacala meel kale wuxuu ku leeyahay nabiga sal ly slam: wamaa anta calayhim bixafiid, adiga ma tihid mid loo diray inuu ilaaliyo. Lasta calayhim bimusaytir, ma tihid mid maaragtay aadanaha maaragtay kontroolayo oo awood ku leh ma tihid. Inamaa calayka albalaaq yaa rasuul Allah, adiga waxay tahay risaalada inaad gudbisid keliya waajib ku saaran. Wa inamaa calayna alxisaab, Alla subxaanahu wa tacaala asaga dadka xifdinaya, ilaalinaya, musaytir u ah. Yowma alqiyaama markii la tagana Alla subxana wa tacaala asagaa dadka xisaabinaya. Marka nabiga sal alla alay slam maxaa loo soo diray? Raxmatan lilcaalamiin inuu ahaado, dadkana uu xaqa gaarsiiyo. Intaas keliya waajibkiisa nabiga sala Allahu alay wasalam. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qul illaahuma faatira asamaawaati walard caalima alghaybi waashahaadati anta taxkuma bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun walow ana liladiina dalamuu ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu laftadaw bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama. Alla wuxuu ka sheekeynaya qolyo markii dikriga Ilahi subxana wa tacaala loo sheego, ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Markii Qur-aanka lagu akhriyo, loo sheego, Qur-aanka lagu wacdiyo, waxa weye waxay dareemayaan ishmi'izaaz, yani uf bay leeyihiin, yani way diidayaan, way dhibsanayaan in Qur-aanka lagu dul akhriyo. Kuwaas waa kuwa iimaanka aan laga helin, Ilahi subxana wa tacaala aan rumaysnayn. Adiga waxaad tirahdaa: yaa rasuula Allah, allahuma faatira asamaawaati walard caalima alghaybi waashahaadati anta taxkuma bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilahi subxana wa tacaala yowma alqiyaama asagaa lasoo hordhigaya acmaasha biniaadamkii wax isku hayeen waa lasoo hordhigaya, kuwii ganacsi isku haystay, kuwii arrimo kale isku haystay, iyo nebiyadii iyo ummaddii loo soo diray oo diinta isku haystay. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala nebiyadana su-aasha weydiinaya, aadanahana su-aashu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu weydiinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yowma alqiyaama markay tagaan kuwii gaalada ahaa: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Allah subxana wa tacala agtiisa waxaa usoo baxaya, waxaa u muuqanaya waxaysanba filayninba. Wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 53aad wuxuu la hadlayaa aadanahoo dhan. Wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Nabi Maxamedo, waxaad tidhahdaa addoommadeyda ka gaabiyey xuquuqda naftooda, naftooda dulmiyey, macaasi badan la yimid, israaf badan la yimid, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka quusanina. Addoommadeedii inta biniaadamka uu nool yahay, nafta ay ku jirto, wax walboo dembiya uu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad ka toobad keento wuu kaa aqbalaya. Allah subxana wa tacala marka wuxuu noogu yeerayaa nidaa weliba khaas ah in aan Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabanno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo toobad celinno, wa khaasatan haddii dunuub badan ee naga dhacdo, macaasi badan ee naga dhacdo, Ilaahay subxana wa tacaala albaabadiisu way noo furan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Israafku waxaa weeye qof ku xadgudba naftiisa, dembi sameeyey, Dulmi galay, wax dhacay, dad aflagaadeeyey, macsi kala duwan la yimid, israaf, naftiisuu dulmi ku sameeyey qofkaas. Laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Aayaddan wuxuu dhihi jiray Cabdullahi ibnu Mascuudin radia allahu canhu: waa arjaa aayatin fi lqur'aan, Qur'aanka aayadda ugu rajada badan weeye. Aayaddan waxay rajo kugu yeelaysaa, waxay kugu qancinaysaa, niyadda waxay kugu dhisaysaa inaa mar walba Ilahi subxana wa tacaala aadan ka quusanin diintiisa, inaadan Ilahi subxaana wa tacaala aadan ka quusanin raxmadiisa, inaadan ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo baahan yahay? Inaan mar walba Ilahi subxana wa tacaala dambi dhaaf weydiisano, asaga aan ku naqanno. Aayaddan waxay rajo ugu jirtaa, waxay rajo u leedahay dhalinyarteenna, waxay rajo u leedahay gabdhaheenna, waxay rajo u leedahay qoysaskeenna, waxay rajo u leedahay hooyooyinkeenna, waxay rajo u leedahay aabbayaasha, waxay rajo u leedahay leadershipkeenna, waxay rajo u leedahay maamulkeenna, xag dowladeed, xag maraakiis, xag institutionba. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo ka gaabiyey mas-uuliyaddii Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray inuu Ilaahay subxana wa tacaala u cararo, Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisana uusan ka quusanin. Dhalinyarteena yaryar oo cibaadada ay ku yar tahay, laga yaabo inay daraagas isticmaalaan, laga yaabo inay kaniiniyo badan cunaan, laga yaabo inay ayaga naftooda islaayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo noqdaan, naxariista Ilaahay iyaysan ka fogaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuuru raxiim. Alle wuxuu leeyahay aayadda ku xigto 54aad: wa aniibuu, u laabta. Waa codsi Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga codsanayo inaa Ilahay subxaana wa tacaala u laabano. Wa aslimuu lahu, Ilaahay isku dhiiba, istislaam sameeya. Min qabli an yaأtiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun, intaysan idiin imaanin cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo yowma alqiyaama ah iyo geeriduba, oo markaas yacni cid kuu gargaarta iyo hiilba aadan weynin. Inta aan nooshahay fursadda aad leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Haddaad tahay qof gaabiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Haddaad tahay qof xaaraan cunay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Haddaad tahay qof mas-uuliyad la saaray oo dulmi sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Aayaddan iyo aayadda ka horreysaba waa jaanis, waa rajo, waa fursad. Maalmahana waxaan ku jirnaa 10kii maalmo ugu dambeysay Ramadaanka. Istikfaarta aan badinno, toobadda aan badinno, sadaqaad aan bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u wada cararno. Fafiruu ila Allah wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Alla wuxuu leeyahay ayadda ku xigta 55aad: waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Aayadahan waxaa muddaa saddexdaba ahba inay yihiin dardaaran iyo wasiya min Allahi subxaanahu wa tacaala, annaga si toosa noogu socota. Waattabicuu, raaca, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, wixii wanaagsanaa oo Alla subxana wa tacala xaggiisa idinkaga yimid, waa Qur'aankii kariimka ah iyo sunnada Nabiga sal alla alay slam. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu bagtatan wa antum laa tashcuruun, intuusan idiin imaanin ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si kadis ah idinkoo inaan ogeyn. Waa goorma markaas? An taquula nafsun, inay tiraahdo: yaa xasrata, alla shallaytadeedii, yaa xasrata, shallaytadeedii, calaa maa faradtu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Yani wakti waxa weeye aadanuhu uu nadaamonayo, uu shallaytaynayo, uu leeyahay: Ilaahow, yani Ilaahow, aan maarata intii aan dunida noolaa maxaan maarata u cibaadaysan waaye, maxaan wax wanaagsan u samayn waaye, maxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaan waaye? An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi wain kuntu la min asaakhiriin. Aw taquula, ama ay tiraahdo, low ana Allaha, ama aad tiraahdid: low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Alla shalaytadeedii, haddaan lahaan lahaa jaanis iyo fursad iyo rogaal celin, mar labaad aan soo rogaal celiyo, waxaan ka mid noqon lahaa dadka muxsiniinta ah. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wa kunta min alkaafiriin. Aayadihii Ilaahay baa kuu yimid, rusul baa laguu soo diray, Qur'aan baa lagugu soo dejiyey, waad ku gaalowday, waxaadna ka mid ahay dadkii maaragtay gaalada ahaa. Wa yowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Maalinta qiyaamaha waxaa helaysaa kuwii gaaloobay oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, wejiyadoodoo noqday wejiye madmadow, wajuuhum muswadda, alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu badbaadinayaa kuwii taqwada laga helay. Wayunaji illaahu aladiina attaquu bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun.
Allahu khaaliqu kuli shayin wahuwa calaa kuli shayin wakiil, lahu maqaalidu alsamaawaati walard, waladiina kafaruu biaayaati illahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu la hadlayaa suubanihiisa markuu Alle ka soo sheekeeyey in bini aadanka loo baahan yahay inay rajo gasho, Ilaahay subxana wa tacaala isku xiraan, Ilaahay u noqdaan intaanan qiyaamo la gaarin ama naftaba aan laga qaadin oo aysan shallayto gelin, buu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlay suubanihiisa: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa aayadda 65aad. Yani Ilahi subxana wa tacaala wuxuu go'aamiyey oo uu xukumay yani qof kasta oo Ilahi subxana wa tacaala shirki u sameeya in camalkiisa uu burburayo, maalinta qiyaamahana uu noqonayo min alkhaasiriin. Qofkaas ha ahaado malag, ha ahaado nabiyun mursal, ha ahaado qof bini aadana. Walaqad uuxiya ilayka, adiga waxaan kuu waxyoonay yaa rasuula Allah, wa ila aladiina min qablika, nebiyadii hore kaa horreeyana waxaa loo waxyooday, lain ashrakta, haddaad shirki la timaadid yaa Muxamed, waxaashaahu inuu shirka sameeyo, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala risaalada wuxuu u gudbinaya aadanaha, layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Mar hadduu qofka shirka la yimaado, acmaashiisii hore wan wanaagsaneydna way ka burburaysaa, yowma alqiyaamana wuxuu ku waarayaa naartuu ku waaraya. Alle muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilahi subxana wa tacaala shirki qof sameeyey uma dembi dhaafo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii intaa ka soo harayse Ilahi subxaana wa tacala ciduu rabu u dembi dhaafaya. Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Horena waa uga soo sheekeennay, Ilaahi subxaana wa tacaala kownkan wuxuu dhex dhigay ishaaraad iyo xaqaa'iq iyo culuum runtii loo baahan yahay inay aadanuhu ku tadabburaan. Ilahi subxana wa tacaala cirku abuuray, dhulkii buu abuuray, aadanihii buu abuuray, muxiitaadkii buu abuuray, badihii buu abuuray, waxaanoo risqi iyo khayraad Ilahi subxana wa tacaala soo saaray. Biniaadamkii wuxuu usoo diray rusul, kutubna waa uu soo dejiyey. Haddana wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, Ilaahay subxaana wa tacaala munaasab wixii u ahaa kumaysan qadarinin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii habboonayd in loo caabudo umaysan caabudin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka sheekeynayaa kadib aayadda 68aad, 69aad iyo aayadda 70aad iyo inta suuradda ay ka dhammaanayso, yowma alqiyaama iyo ahwaasheeda iyo mashaahida dhici doonta. Alle wuxuu yidhi: wanufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ilaa man shaaa Allah. Yani qiyaamaha markii la gaaro, buunkii baa la yeerinaya, malagii ahaa Israafiil baa yeerinaya. Markaasaa qof kasta oo cirka iyo dhulka iyo xayawaanaadka iyo badaha iyo wax walba ku dhex jira ay wada suuxayaan. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, xataa malaa'igta iyo jinniga iyo cid walba way wada suuxayaan, wayna wada dhimanayaan. Alle wuxuu leeyahay: ilaa man shaaa Allah. Tolow ciddaasu Alle uu doonayo aana dhimanayn waa ciddee? Culamada qayb ka waxay leeyihin waa malakulmowt, culamada waxay leeyihin waa malakul Jibriil, waa malaku Israafiil, intaba waa la yidhahdaa. Laakiin ilaa man shaa Allah, Ilah baa subxaanahu wa tacaala og inta noolaanaysa. Markii marka uu Alla subxaanahu wa tacaala uu buunka uu jeediyo oo uu maarata buunkaas la yeeriyo, dadku waxay qabuuraha ku jirayaan 40, ma 40 sana, ma wax ka badan ba, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaa marka waxaa da'aya roob yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bedelayaa cirka, wuxuu bedelayaa dhulka. Markaas haddana mar labaad buun la yeerinaya. Markaasi dadku waxay usoo baxayaan ilaa yowm alxashri, maalintii qiyaamahay usoo baxayaan iyo xisaabtii in loo keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala intuusan marka qiyaamaha istaajinin, Ilaahay wuxuu maaragtay ishaaraad nagu siinaya calaamado, calaamatu saaca la yidhaahdo. Calaamaadka marka saacadaha ah, Nabiga sal ly slm wuu nooga sheekeeyey. Waa laba nooc oo calaamado ah. Kuwo waa calaamado yaryar oo hadda waktigeenna xataaba jira, oo ay ka mid tahay dilka oo badan, dulmiga oo bata, cadaaladoo yaraata, zinadiioo badata, amaanadiioo yaraatay, magaaladii magaalooyinkii oo la magaaleeyey, dad badan oo baadiye inta ka yimaadeen sarar iyo dhisanaya, maxaa la yidhahdaa, fallooro iyo adduun iskugu faanaya, cunug yaraayo hooyadiis wuxuu ka dhiganaya maaragtay addoon ka dhiganaya. Waxaas dhan waa wada calaamado. Dhiigga oo daata calaamadaha waxay ka mid tahay yaryar bay ka mid tahay. Calaamadaha waaweyn, Nabiga sal ly slam wuxuu noo tilmaamay 10 calaamadood oo waaweyn oo ugu horeeyay Mahdiga. Nabigana sal ly slam uu yidhi magacaygu kaloo wataa, wuxuuna ka soo bixi doonaa Madiina, Wuxuuna soo bixi doonaa waqti dulmi iyo jawr iyo cadaalad la'aan adduunka uu buuxiyey. Markuu yimaado dhulku wuxuu ku soo rogaya cadaalad iyo qisti iyo kala dambeyn. Waxaa ku xigi doona ninkii ahaa Dajaal oo isha la'aa. Kadib waxaa soo bixi doona Nabi Ciise calayhi assalaam, oo Alla subxana wa tacaala uu soo dejin doono. La yidhi 7 sano meelahaas uu maaragtay noolaan doona Nabi Ciise calayhi assalaam, dhammaystiraysa 40kii sano oo Alla subxana wa tacaala uu u qadaray. Isagoo 33 jira buu Ilaahay subxana wa tacaala samaawaadka u qaaday. 7daas sano marka uu noolaanaya. Wuxuu ka soo degi doonaa, suu nabiga sal lla ly slam soo dhulkaas Shaam, weliba Syriya, casar waqti ah. Markaasaa wuxuu ku daba tukanayaa qof ka mid ah ummadda Nabiga Maxamed sala Allahu calayh wasalam, si uu nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay uu ugu xukumo Nabi Ciise calayhi salaam risaalada Nabi Maxamed. Markuu soo degayo marka Nabi Maxamed risaaladiisa lagu dhaqaaya aadanaha. Waxaa imaan doona marka Yajuuj iyo Maajuuj. Insha Allahu tacala waxaan kaga sheekeyn doonaa Suuratu Ghaafir. Waxaa imaan doona kadib maarata daabadii, saddexdii khusuuf, ilaa marka dambe ay qoraxda ka soo baxdo dhinacii maqribka ahaa ay u dhici jirtay. Mar haddii halkaas ka soo baxdana, Nabiga sal slam wuxuu yidhi wax towbad ahna ma jirto, qof toobad laga aqbalayana ma jirto. Waxayna noqon doontaa maalin jimco ah, waxayna ku soo bixi doontaa shiraaru nnaasi, dadka maarata ugu musiibaysan, ugu dhibaatada badan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa malakii Israafiil ahaa inuu buunka jeediyo. Wanufika fi suuri fasaaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaa Allah, waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina waالshuhadaai waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun wawufiyat kulu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Yani maalinkaas Ilahi subxana wa tacaala dhul cusub iyo qorax cusub iyo cir cusub baa lasoo saaraya. Ilahi subxana wa tacaala kutubtuu soo dejinaya, nebiyadii baa la keenaya, shuhadadii baa la keenaya. Waqudiya baynahum bilxaq, naf kasta waxaa la siinayaa wixii ay adduunka ka galabsatay oo xuquuq ahaa, waajibku lagu lahaana waa la marinaya. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala intii gaalo ahayd ayagoo koox koox ah baa waxaa loo kaxaynaya dhinaca naarta. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii naarta la istaajisiyo, albaabada waa u xirxiran yihiin. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan baa futixat abwaabuha, albaabada loo furaya. Meesha dadka muminiinta Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay xataa idaa jaa'uuha, markii muslimiinta iyo muminiinta ay jannada tagaan, wa futixat, horaa albaabadooda loo sii furay. Midii hore wow laguma dirin, tan dambena wow baa lagu daray. Yani intaa waxaa ka qaadanaysaa albaabada jahanamo ayagoo xirxiran baa la tegaya, oo qiiqii iyo kulaylkii iyo karkarkii iyo cadaabtiiba ay ku xiranta. Hal mar baa albaabada loo furaya, markaasa lagu sii deynaya, walciyaadu billah. Muminiinta soo maahan jannada albaabka loo sii furaya, istiqbaal weynna waa la siinaya. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda 74aad, markii la kala xukumo muminiinta, la kala xukumo gaaladii, la yidhahdo khuluudun fi nnaari wa khuluudun fi ljannati, oo shib la leeyahay, Alla wuxuu yidhi: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu waawrathana alarda natabawa'u min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Alla ayaa mahad iska leeyihiin dadka muminiinta ah, allihiina makansiiyey dhulka markaan nooleen, adduun aakhira markaan nimid jannadana siiyey. Fanicma ajru alcaamiliin. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi yusabixuuna bixamdi rabbihim. Waxaad arkaysaa, Nabi Maxamedow, adiga iyo ummadaadaba iyo ummadaha kaleba, malaa'igta waxay ku tawaafaysaa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan soo sheegnay Suuratu Saafaad, malaa'igtu waxay kala leeyihiin shaqooyin iyo wadaa'if: kuwa risaalada nebiyada gaarsiiya, kuwa roobabka qaabilsan, kuwa malakulmowd ah, kuwa maaragtay Israafiil ahoo maaragtay buunka iyo jeediya, kuwa biniaadanka labada garab ka saaran wax xisaabiya, kuwa casarkii iyo habeenkii isku kala wareega, kuwana carshiga Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ku wareegaan, hawl kala ma qabtaan. Alla wuxuu yidhi: waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Markii adduunka la abuuran, Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi alxamdu lilah. Markii Alla subxana wa tacaala suuradaha uu bilaabay, Suuratu Alfaatixa iyo Suuratu Alancaam iyo Suuratu Alkahfi iyo Saba iyo Faatir, Ilahi subxana wa tacaala alxamdu lilah buu ku iftitaaxday. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qiyaamaha markii dadka la xukumana, Alla subxana wa tacala wuxuu hadal kusoo gabagabaynayaa: waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.